Dhammaan dhallinyarada hurinta sagaalaad ee dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran, taliyihii hurintii koowaad, macallinkii iyo macallimiinta halkan joogaba, hablaheenna Shaqo Qaran ee saraakiisha ah, dhammaan inta madashan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaynu mar kale is aragno idinkoo ka duwan muuqaalkii aa lahaydeen markii aad Dararweyne joogteen. Dararweyne waa dhukureydeen, waa wada madoobeydeen, anaa ay wada ekeedeen. Maanta laakiin waa ka duwan tihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu simay. Waxaan haddaan dib idin yaro xusuusiyo ama dib u milicsano waayihii aynu soo marray Shaqo Qaran intii iminka ay jirtay, dabayaaqadii 2018-kii ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqay abuurista barnaamijka Shaqo Qaran. Wakhtigaa wax fikrada dhallinyaradu kamay haysan ama mujtamaca intiisa badan, qolyaha iyagii hore ee waaweynaa mooyaane. Su-aaluhu way fara badnaayeen. Waxaan isku daynay bal dadka inaanu ku sheegno waraysiyo, stickers daabacaadaan wax daadaabacnay, workshopyaan qabanay, wax fara badan, bal inaan sharaxno muxuu ku saabsan yahay barnaamijkan Shaqo Qaran. Dad fara badan shaki bay ka qabeen. Shakigaasu barhkii wuxuu ku salaysnaa way adag tahay in la hirgeliyo, iyagoo ka fikiraya dhinaca dhaqaalaha. Qaarkood waxay u arkayeen iska campaign siyaasadeed oo waxaan suurtogelaynaa. Taas waxay keentay markii aan bandhignay in tiro 4000 iyo waxoogaa qof ay soo apply gareeyaan, haddana imtixaankii waxaa u fadhiistay 2300. Intii kale xitaa shaki iyo waxay noqotayba may gelin imtixaankii. 2300 ee imtixaanka galay waxaa ka soo baxay 1500 ka soo jeeda dhammaan gobollada Somaliland. Maadaama uu yagleel ahaa barnaamijku oo xitaa hoygii ama akademiyadii deganaydeen la bilaabay dhismaheeda wakhtigaas, qabyo badan iska jirtay, waxaa noqoteen geesiyaashii aanay ka reebin shakigaa dhalinyaro fara badan oo daadiina ay muujiyeen, laakiin usoo bareeray inay noqdaan Shaqo Qaran. Geesiyaashii baa ahaydeen, waana ku ammaanan tihiin, abaalkeediina waxaan rajaynayaa inaa hesheen. Waxyaalihii fara badan een waqtiyada idiin sheegi jirnay waxaa ka mid ah oon odhan jirnay ujeeddada laga leeyahay waa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Muddo intaa leeg baa halkan ku jiri doontaan, markaa ka baxdaan halkaasaa qaban doontaan, kabacdi ikhtiyaarkiina laydin weydiin doona ciidamada iyo sibilka noqonaysaan. Waxyaalo fara badan oon idiin sheegnay, waxaan filayaa in midna aanu beenoobin oo dariiqii ama wixii aan idinku waanin jirnay inay sidoodii u hirgaleen. Ujeeddadan ka lahayna waxa weeyaan inaan dib u soo celinno ama aan dhisno kalsoonida ummadda. Waxaad moodaa in fara badan ummadda ay ka luntay kalsoonidii oo u qaataan wixii loo sheegaba, hadday ugu bataan 20% ay rumaystaan ama aanay rumaysanba, ama waxay ka jecel yihiinba waxyaalaha kale social mediaha lagu qoro ee huuhaada ah. Haddii imika la yidhaahdo isbitaalka Hargeysa oon maanta ogahay COVID-19-ka adeegyada loo sameeyey, haddana haddii qof social media iska geliyo yidhaahdo oxygen la-aan baa qof ugu dhintay, in aad loo wareejiyo, dabeedna taasay malaha dadka mujtamacu inta badan ay ka rumaysan badan yihin, lakiin xaqaa'iqa ma faafiyaan ama ma sheeg sheegaan. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay ama himilooyinkii laga lahaa ee hirgalay barnaamijka Shaqo Qaran waxaa ka mid a oo ma ugu horeysaba in cadaaladda la sugo. Cadaaladdu waa maxay? Nidaamkii shaqogelinta.
Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan waxa uu joojiyey shaqaalayn iyo ciidamayn aan loo soo marin shaqo qaran guud ahaan, waayo hore waa ogeydeen dadku waxay u baahan jireen in la wasteeyo oo ama hayb ama xildhibaan ama caaqil ama suldaan ama wax la mid ah uu gacanta qabto oo uu mustaqbalkiisii la raadiyo. Cadaaladdii waxay sugtay in gobolladii Somaliland ee qaarkood aanay waxba gaadhi jirin ee inta meelaha dhowdhow joogtaa uuna ku koobnaan jirtay shaqaalayntu, in maanta gobollada Sool iyo Sanaag oo kale ay ku sugan yihiin dhallinyaro fara badan oo boqolaal ah oo aan fursaddaa hore u heli jirin. Taasna waxaa keentay cadaaladda ah qofku inuu qalinkiisa ku meel maro oo loo tartamo shaqogelinta iyo ciidangelistaba. Waa himilo hirgashay. Waxyaalaha kale ee hirgale waxaa ka mid ah kalsoonida qofka. Qofku waxaa laga yaabaa markii hore inaanu ku kalsoonayn ilaa uu waste helo. Maanta wuxuu ku kalsoon yahay inuu ku meel mari karo aqoontiisa iyo kartidiisa. Waxaa kaloo inoo suurto galay isdhexgalkii bulshada. Qof kasta wuxuu iskuulka kaga baxay, iskuul ilaa jaamacad, deegaankiisa meel baa isugu timaadeen, gobollo kala duwan baa ka timaadeen, dhaqan iyo sheeko iyo arrimo badan baa isweydaarsateen. Maanta waxaa asxaab ku leeyihiin gobol kasta oo Somaliland ka mid ah. Waxyaalaha kale aan idin xusuusinayo ee hirgale waxaa ka mid ah maanta intiina halkan joogtaa haybta ay isugu timaadeen ee ay wadaagtaan waxa weeye inaad tihiin hurintii sagaalaad ee dafcaddii koowaad. Waa hayb cusub oo idaan shalayta lahayn. Dadka waa iska xigtaan, waxaa ka warhaysaan ka xanuunsanaya, waxaa ka warhaysaan ka dhintay oo idiin tirsan yihiin shan qof inay ka dhinteen dafcaddii koowaad. Haybtiinni waxay noqotay taa dafcaddii koowaad baanu nahay. Waxaad leedihiin saraakiil civil ah oo wasaaradaha maanta jooga oo idinka mid ah. Waxaad leedihiin saraakiil ciidan oo dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ku jira oo darajooyin xidhan. Waxaa aragtaan inta darajada xidhanna waxaa jira dafcaddii koowaad qayb ka mid ah oo darajo aan muuqanin xidhan oo ciidanka sirdoonka ka mid ah. Marka waxa weeye waxaan odhan karaa himilooyinkaan ka lahayn barnaamijkan 100% way hirgaleen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu inagu sii wado, inkastoo duruufo badan ay jiraan waddanka oo aynu la qabna adduunyada kale, oo uu ka mid yahay COVID-19-ka oo hoos u dhigay guud ahaanba dhaqaalaha adduunyada, innagana saas si leegina saameeyey, maadaama aynu ku tirsannahay cashuurta ka soo baxda kastamadeenna. Haddana dadaalka lama yaraysan. Dafcaddii labaad ee shaqa qaran waa ay galeen. Dafcaddaasi dhinacyada qaarkood way idinkaga roonaayeenoo waxay heleen facility ka wanaagsan ama adeeg ka wanaagsan kii ay idinku hesheen yagleesha ahaa. Dhinacyada qaarkoodna way idinka nasiib xumaayeenoo waxay la kulmeen COVID-19-ka. 3dii bilood ay ku jireen waxaa loo diiday inay albaabka istaagaan iyadoo la ilaalinaya caafimaadkooda. Waxaa kaloo aanay nasiib u helin in la yidhaahdo ama laga qaato saraakiil ciidan, taana nasiib uma helin, waayo had iyo jeer ciidanka wuxuu ku xidhan yahay baahida ciidanka saraakiisha la qaadanaya. Haddii ay soo baxdana iyagaa xaq u yeelan doona oo ciidamadu soo dalbadana yidhahdaan waxaan u baahanay saraakiil akademiga oo gala, iyagaa jaaniska koowaad leh. Waxyaalaha fara badan intii ay ku jirteen kuliyadda carbiska ee shaqo qaran, canaan iyo dardaaran iyo wax walba waan idla daba taagnayn. Ujeeddadu waxay ahayd, may ahayn xumaan, waxay ahayd kuwa maanta aad tihiinna noqotaan. Intiina ilaa 98%-na way suurto gashay.
Midh midh ama ay u suurtageli weyday oo la qabsan waayo ka dhacay wuu jiri karaa, laakiin 99% ama 98% way waxay noqdeen dad waxgarad ah, waxtar ah oo muhiimaddii la geliyey ka jawaabay ayay noqdeen. Nimankan ugu canaanta badnaa waxaa ka mid ah Cabdixakiim. Cabdixakiim me Cabdixakiim baa ka mid ahaa raggaan ugu canaanta badnaa. Nin kaloo hurintiina ahaa wuu maqan yahay caawa waan malaynayaa. Naanaystiisu muxuu ahaa? Jiidhaye miyuu ahaa mise jibaaxaye? Muxuu ahaa? Jaraye. Jaraye caawa ma jooga baan malaynayaa. Ya tobnaad buu ahaa. Okay, raalli ahaada hadda, raalli ahaada. Isku waxaa ahaydeen isku haragwaafi. Canaantaas wax kale maaha. Waa aragteen waalidka had iyo jeer ilmaha wuu canaantaa, wuu waaniyaa, wuu dardaaraa. Wuxuu ka leeyahay, ujeeddadu ka leeyahay maaha nacayb, wax kale maaha, waa ha tooso, ha wanaagsanaado. Marka wax fara badan aan soo nidhi ama culayskii idinku soo dhacay waxoo dhami waa inaa wanaagsanaataan bay ahayd, waana kaga dhabayseen. Inan baa markii dhaweyd wuxuu yidhi, guddoomiyii maanta haynoo qira inaynu nahay hurintii ugu wanaagsanayd. Hooyaa la weydiiyey ilmaheeda kay ugu jeceshahay. Dabeedna hooyadii waxay ku jawaabtay, ma carruurtayda? Haa. Waxay tidhi, ka yar ayaan ugu jecelay ilaa intuu ka weynaanayo, ka xanuunsanaya ilaa intuu ka bogsanayo, ka maqan ilaa intuu imanayo. Carruurtii oo dhan waxbay ku wada sheegtay. Marka imika caawa idinkaa ila jooga, marka idinkaan idinku jecelay bay noqonaysa. Waxyaalaha faa'iidooyinka laga dhaxlay shaqo qaran waxaa ka mid ah sanadkii dhowaa ee ahaydeen macallimiinta, sida ay warbixinta ku bixiyeen wasaaradda waxbarashadu, waxaa kor u kacay tayadii dugsiyada publiga ama dowladda. Waxay ka sarreeyeen dugsiyada gaar loo leeyahay, sida wasaaradda waxbarashadu warbixinta ku bixisay. Sababta ugu badanna waxa ay yeelanaya idinka, waayo wax kaloo soo kordhay ma jirin. Dugsiyo fara badan oon macallimiin haysan oo ku yaalla weliba meelaha baadiyaha ayaa tagteen. Ardaydii aan macallinka haysan baa wax u soo dhigteen, oo ardaydiin iyo walaalihiin iyo adeeradiin iyo kuwa waxu ahaydeena, idinkuna faa'iida ka hesheen. Inanka tuule heblaayo lagu qoray oo deegaankiisii ka fog, laakiin gobolkaa gudihiisa ah, wuxuu ka faa'iiday inuu dhul barto, wuxuu ka faa'iiday inuu dad barto, wuxuu ka faa'iiday hoggaamin. Waayo markuu tuulada joogo macallinka ka yahay, maalintii ugu dambaysay waxaan kula dardaarmay, war haddaad tagtaan tuulo xoola dhaqaataana, kolley weydi martigelinaysaa tuuladu yahay oo meel aad seexataan iyagaa idin siinaya, ee cuntadiinana waxbay ka tari, mushaharkiina yar reer tuulaha u dhiibto oo ari buu idiin iibin doonaa. Markaad ka soo noqoto adigoo ahmi wataad iman doontaa. Haddii tuulada tagtay beeraley tahayna, reer tuulaha waxaad tidhaa beertaada ii qod 30 saacadood ama 20 saacadood, adigoo caleentiina lagu iibiyey, wixii ka soo go'ayna lacageeyey baad ka iman doontaa. Weliba waxaan ugu daray dardaaranka, dee habluhuna waa joogaane, hablahana soo guursada. Run ahaantii waa aragnimo fara badan, waayo tuulooyinkaad joogteen idinkaa wax laydin weydiinayey, idinkaa aqoon u ahaa, waxaa hogaaminayey macallimiintiina. Macallinka waa la jecel yahay meelaha baadiyaha iyo imaamka masaajidka. Arrin kasta waa loola yimaadaa, maxaynu waxaa ka yeelaa. Fursad weyn oo ayadaan ka hesheen magaalada weyn baa ka hesheen, hogaamiyayaal baa noqoteen, leadership baa barateen, waa fursad weyn, waayo arag baa noqoteen. Maanta maalintii axaynka hooyooyinkii ku jirteen ma tiidin, waayo aragnimo fara badan baa hesheen intii aad ku jirteen Darar Weyne iyo intii aa macallimiinta ahaydeenba. Dafcaddiinii koowaad waxaa ciidamada galay oo caawa ku labisan min laba xidigood 124 dafcaddii koowaad ka mid ah oo ku kala jira shanta ciidan ee qaranku leeyahay.
1203na waxay noqdeen saraakiil civil ah oo wasaaradaha jooga, oo iyaguna maaliyadda waxaa laygu yidhi waxaa 56 baa ku qoran hay-adda shaqaalaha qaybinaysay. Saasaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladda loogu qaybiyey. Saaka waxay la soo hadlayay inan Khaalid la yidhaahdo oo reer Soola Laascaanood jooga. Wuxuu ii sheegay inay yihiin 14 wasaaradda maaliyadda oo ay Laascaanood ku qoriyeen Sool oo aan weli la shaqo gelin. Waan ogahay qolada halkan xarunta joogta in loo diray cashuuraha beriga imika la shaqeeyaan oo ay tirakoobayeen guryaha magaalada dhan. Gurigayga ay igu yimaadeenba iyagoo tirakoob u socda oo ay ixtiraam badan isiiyeen. Marka inankaas taas ka cabanayay. Ilaa hadda wixii mushkiladee la soo kordha intii taalkayga waxaan isku daya inaan la xaliyo. Xagga qaybinta hay-adda shaqaalaha lahayd qaybinta meelihii lagu kala qoray wasaaradaha dowladda ama hay-adaha dowladduna waa isku wada mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dadku meelaha qaarkood buu xiiseeya badanaa meelaha financeka iyo lacagta iyo waxaa ka shaqeeya, laakiin Ilaah baa og ta khayr badan. Waxaa laga yaabaa macalinimadu inay ugu khayr badan tahay if iyo aakhiraba, oo ajar laga helayo oo dareemayso inaad wax soo saarta. Waxaana ogaataan dadka ka shaqeeya danta guud, publica, kamana caqli yara, kamana awood yara dadka kale iskooda iyo dantooda gaarkaa ka shaqeeya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dantaa moogi baa dantaa lagu gaadhaa. Qofka public ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaanu dheef ku qabin, laakiin prestige bay leedahay, sharaf bay leedahay. Ka bakhaarka haysta waad ka duwan tahay, ka meheradda haysta waad ka duwan tahay. Lacagtu doonaa haysto, wuxuu doonaa haysto, arsaaqdana Ilaah baa qoray. Arsaaqdu kuma xidhna inaad meherad yeelatay iyo inaad bahalka. Arsaaqda qofkii wuxuu qoran uurka hooyadii markuu jiray wixii loo qoray wuu helayaa, halkuu doonaha joogo. Waxaa muhiima in sharafta iyo qofku prestigeka waxa ugu weyn qofku xoogsado, waxa ugu weyn xoogsada waxa weeyaan karaamo, inuu karaamo yeesho, mujtamaca dhexdiisa ku yeesho. Taasna waxaa lagu helayaa camal kastoo la qabanayo. Ilaahay wuxuu shardi uga dhigaa camaasha cibaadadoo dhan aynu aragnay. Waxaa shardiga koowaada aniya. Wax kastood qabanayso niyadda inaad geliso inaad wax wanaagsan qabanayso, cibaaduu noqonaya, cibaado ayuu noqonaya markaad niyadda gelinayso inaad wax khayr leh ama wax dan guuda ka shaqaynayso. Ta labaad ee acmaasha oo dhan u salihina waxa weeye ikhlaas, inaad daacad ka tahay waxaad qabanayso. Haddaad labadaa la timaado, Ilaahay uu kuu fududaynaya waxaad qabanayso, guul baanaad ka gaadhaysa. Haddii laakiin muraadkaagu yahay wax ka hel ama dan gaara ama meel soke, way kaa madoobaanayaan wax waliba, guulna kama gaadhaysid, waanaad ku ceeboobaysa. Marka waxaan isku dardaarayaa, iminka mas-uuliyiin baa tihiin. Waxaan ogahay oo lay sheegay qaar gobollada dafcaddiina koowaad ka mid ah oo gobollada qaarkood isuduwayaal durbo noqday, isuduwo gobol, oo gobolkaa laga yaabo wasaaradda inaanay shaqaale u joogin ama hay-addaas shaqaale tayali u joogin, oo markii loo keenay qof shaqaalo darajadiisu ee tahay, kuwii hore joogayna C iyo B iyo meelaha yihiin, uu markiiba isagii isuduwo khasab noqotay inuu noqdo, isagoo aan darar weyne ka sokeynin sanad iyo wax yar, inuu isuduwo gobol noqdo waa darajo weyn. Marka level kastoo joogtaan, waxaan idinku dardaarayaa in waxa koowaada ku dadaashaan ay noqoto shaqada laguu diray ee lagugu aaminay ee ummaddu kugu og tahay, Ilaahayna kugu ilaalinayo, inaad sida ugu wanaagsan uga soo baxdaan, dadkiina u adeegtaan, u naxariisataan. Dadkeennu markay xafiiska ugu yimaadaan wax fara badan inaanay macluumaad ba haysan baa laga yaabaa. Naxariis tusto, soo dhaweyso, adeegay doonayso u qabato, haddii wax ka qaldan yihiin tilmaanto, tidhaahdo maya, waxaasu sharcigu inooma ogole, halkaa iyo halkaas saa yeel. Waa mas-uuliyadda saaran. Waxaana isu qaadanina inaa yaryar tihiin. Iminka dadka magaalada aan garanaya way yaryihinba, Da'daydii way maalin walba dadkan tacsideed ku aragtaan Facebooka waa da'dayadii wixii kasii waaweynaa, safka horaan ku jirnaa imanka. Marka waxaa ogaataan dalku idinku idin leeyahay, cid uma qani ma jirto. Quruxda waddamada adduunyadu leeyihiin iyo waddooyinka wanaagsan iyo barwaaqada iyo wax walba dadkiisaa sameeya. Waddan walba dadkiisii baa sameeyey, iskama yimaadaan oo looma waxyoono habeenu laguma soo toosinuun subaxii iyadoo barwaaqo tahay, green tahay, waddooyin wanaagsan jiraan kala jiraan. Tacabka aad geliso, haddaad dalkaaga u shaqayso 3 saacadood, horumarkaaguna 3 saacadood buu noqonaya. Haddaad 8 saacadood u shaqaysana, 8 saacadood buu horumarkaagu noqonaya. Marka hadba inta aynu gelinno waddanka ayuubuu waddankuna u ekaanaya, cid kale inoo iman mayso. Waxaana ogaataan waddankeennu inuu leeyahay qaniimooyin aanay lahayn waddamo fara badan oo adduunyada ku yaalla. Lix qaniimo oo waddankeennu leeyahay waddan lihi wuu yaryahay. Maxaa ka mid ah? Bad dheer baynu leenahay, 850 kilomitira, waxba kama faa'iidaysano. Kalluun baa ka buuxa, adduunyada kale usoo tuuga tagtay inay kalluunkeenna xadaan. Badda iyo berriga, baddaa maar badan, khayraad badan, baddaa ka khayr badan. Waxyaala kale labaad aynu leenahay waa xoolaha. Xoolihii waynu dayacnay, way iskaga yimaadeen dadkii ilaalin jiray, dhulkii baynu ka oodannay, biyaadii baynu baabiinaynaa, geedihii baa la gubayaa, wax fara badan oo ciiddaa ka badan. Ta saddexaad aynu leenahay waxa weeye waa waxaan la yidhaahdo beeyada ama moxorka gobolka Sanaag iyo buurahoo dhan, xataa buuraha galbeedka malmalka iyo way ku jiraan. Beeyadaas waddamada Eritrea iyo Suudaan bay nala wadaaga oo noocyada ugu wanaagsana. Waxaynu leenahay carasan, ciiddeennu sool maaha, ciiddeennu ma laha salinity, ma laha milix. Iniinta lagu ridaa way soo baxdaa, dhagaxa way ka soo baxaysaa, xataa meelaha aynu naqaano inay yihiin meel qururuxa ama dhagaxa ama waxa ama xataa bacaadka dooxyada dhexdiisa dhirtu way ka baxdaa. Roobka aynu sanadka helnaa wuxuu ka badan yahay waddanka Israel hela. Haddaa u fiirsataan dhulkeenna, jeexjeexyo iyo boholo miidhan weeye miyigu. Boholaha iyo jeexjeexyada waxaa sameeyey biyo. Biyaha aynu sanadka helnaa aad bay u badan yihin. Innaga kartideenni maqanta aynu biyaha ku joojin lahayn. Biyaha faraha badani maba samaysmeen, boholona may sameeyeen, erosionna may keeneen haddii la isku dayayo waxuun in la qabto oo laga faa'iidaysanaya. Israel waynu ka roob badannahay, adduunyada dhan bay u dhoofisaa tufaaxa iyo khudradda. Waxaynu leenahay, inkastoona weli soo bixin, laakiin la hubaa inuu ku jiro shidaal iyo gaas. Waxaynu leenahay dalxiis, waxyaala fara badan. Waddamo aan khayraad ba lahayn, waddanka Jabaan oo kale, waddanka adduunyada dhaqaalaha ka labaada, wax khayraad u leeyahayba ma jirto gebigiisuba, dhulkuna uu ku yaryahay. Dadka qaarkood baa ku nool biyaha dushooda, guryo sabaynaya ayay ku nool yihiin dhul la'aan. Haddana waa waddanka labaad ee adduunyada dhaqaalaha ugu wanaagsan. Tacabka bini aadanka ayaa ka bedela wax. Nebi Aadan siduu ku ogaa baynu weli dhulkeennu yahay. Haddii Nebi Aadan la soo saaro maanta uu garan lahaa dhulkan. Marka cidda u maqanno waa idinka, xoogga idinka ah. Annagu waktiba adag baan la soo kulannay, dagaallo iyo mushkilado. Maanta idinku wax ku naanansan waddan nabada. Geeska Afrika haddaad u fiirsato, waddanka ugu nabad badan baynu nahay, nidaam leh, doorashooyin iyo waxa la isku kala bedelo. Cudurka keliyaynu leenahay waa qabyaalad. Kaa haddaynu ka dawaysanno oo idinku noqonaysaan kuwa qaadaya raayadda calanka qabyaalad lagu baabiinayo, waayo qabyaaladu aragteen waxay faa'iido leedahay mayna arag. Wax allo waxay qof u tartay lama sheegin. Gaadhiga ka isku reerka tihiin haddaad oo cidlo lugaynayo kaasoo dabaxa ku qaadi maayo. Hudheelka ka isku qolada tihiin qada ku siin maayo. Qabyaalad waxay tarta lama arag, dhibteedana waad xambaarsan tahay. Maalin walba qaadhaan baa lagaa qaadi doonaa. Iminka wixii ka dambeeya qaadhaan kaa baran doontaana.
Qaaraan mid wax geystay oonad aqoon wuxuu yahay ayaa qaaraankiisa lagu weydiinaya. Khayrka reerka u soo kordha qolada lama idhaahdo reerka hebel baa macaashay, waxbuu dilaale, reerka ha loo qaybiyo, $200,000 baa soo gala, lama idhaahdo. Laakiin dhibta qof baa qof dilay, mid baa wax kusay, mid baa waxaan sameeyey, maalin walba loola qaybsadaa. Marka qabyaalad faa'iida leedahay, waxaan dhibaatayn aanadaa ka daran, mid aanad aqoon baa lagu qabsanaya, lagu dilaya haddii la doono. Marka waxaasoo dhan hadalla waxay geliyey, waxaad tihiin ha isu qaadanin dhalinyaro, waxaad tihiin ragga laga sugayo inay waddankan meel gaadhsiiyaan, ama civil ahaw ama ciidan ahaw, dadka laga sugayo habliyeennamaba inay waddankan ka dhigaan waddamada adduunyadu siday yihiin oo kale. Waxay naga maqan ma jira, waxaa maqan tacabkeennii iyo dadaalkeennii. Aqoon-yahanaad tihiin, qof waliba halka uu joogo ha ku beegmo, si wanaagsan ha uga soo baxo hawsha uu ummadda u hayo. Taasuu ifi aakhiraba isna wax ku leeyahay oo u soconaysaa sadaqa jaariya, waddankiisii iyo tacabkiisii iyo ubadkiisiina wuu shaqaynaya. Hadalka waan badiyey, waan salaamayaa dhammaantiin. Shalayto, shalay ayaan odhan, darhad ayaa qadadii ayaa Hotel Ambassador baan tegey aan qada ku lahaa. Waxaan la kulmay 13 saraakiisha shaqo qaran oo asluubta ah. Ma aqaano inuu ku jiray. Way igu soo urureen, iyaguna igu farxeen. Sawiraan halkii ku gallay waa daraato, waa wax qiimo leh, ciyaar maaha. Yaana hadalka isku badin, aad baa umahadsan tihiin. Dhallinyarada kale, sidaa idinku isugu xidhan tihiin, dhallinyarada kale ee dafcaddiinni koowaadna iyagana ku dadaala inay isku xidhnaadaan, inay sidii naasoo kale noqdaan oo ay noqdaan dad isku xidhan, isogaada. Waa waxa keliya midhaha aynu ka goosanayno ummad haybteedu tahay mid ka baxsan qabyaaladii ka duwan. Waata aynu doonayno, waataynu u soconnay. Dalkiinana u shaqeeya, dadkiina jeclaada, dalkiinana jeclaada. Waaniya inta kale dhallinyarada faraha badan ee qaar waxyaalo xunxun had iyo jeer Facebookyada, meelaha media ku qorqoraa jira oo iska waali iyo hubsasho la'aana, aanad garanayn qofkaas wuxuu uga jeedo. Hadda meel kaloo haystaa ma jirto, halkana wuu rogayaa ina baabaaduur jecel yahay, wuxuu akhriyaya de waa xumaan iyo balaayo, meel kaloo uu sii diyaarsadayna ma jirto. Kuwaana tusaalaha u noqda, waaniya. Waan idiin ducaynayaa. Meel kastaan joogo, insha Allah iswaayi mayno, waan ishelaynaa. Wixii barolama idinka hor yimaadana intii itaalkayga waan idinla xallin doonaa. Laakiin waan idiin qadimo, waxaan idhi generationkiina leh waddanka imika waa laga yaabaa inaanaan sii shaqayn karinba. Kuwii nasin lahaa waa tihiin idinku. Iminka waxaan shaqaynayay 38 sano, tiro yar maaha. Ilaa kacaankii waan shaqaynaya Siyaad Barre, jabhad baa ka dambeysay, haddana Somalilandoo zero dhismaheedii maalin kamaa bixin. Dee waxaa la idinka rabaa tacabka idinkana. Asalaamu calaykum.